Koonfureed ayuu malaa tii tan gurguurtee hore ayuu ka ahaa baan u malanaya baarlamaanka ku jiray. Nin wax bartayna wuu ahaa. Asalkiisuna wuxuu ka yimi meesha lagu yidhaahdo Horufadhi oo dee Burco xukunto. Maqaaxidaasoo la yidhahda Xaaji Kafee baa markaa la yidhahdaa ayaa la isugu yimaadaa. Kaa markaa reer Yuusuf baa soo galay. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Saasuu wada eeg, isaaq wada isaaq, niman Habara wala Araba, Habar Jeclaa, saasuu wada eeg. Markaasuu yidhi anigoo ree anigoo Habar Jeclo mabuu fogeynba oo Habar Jeclo wuxuu ka siiyey moon, anigoo Habar Jeclo reer Yuusufa Muse Yuusufa oo Habar Yoonis dhasho, reer Caynashe dhilis, reer Sugulay dhaleen, yaa ila kaftami kara? Baladeeg, mid baa halkaa fadhiyey baa mid baa fadhiyey halkaa fadhiyey baa intuu soo eego Aadan Madoobe ayuu yidhi, war Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay hal soconaysa kaa dhigi gaadhi, adiguna qabiilaad isleedahay kuma waa kuwa geela diiyey. Ilaahay wuxuu ku sigtay inuu halkaa dhigo soconaysa, adna ku faan baad isleedahay gawdhe. Isagoo qajilayu ka baxay meeshii. Markaa dhibaatadayna haysataa isagoo helaya barqoodha iyo xaradeeg xanuunkan kuu sheegaya, isagoo kalamgareen karaya Burco oo laabta garaacan karaya ayaa xaafad yaroo Octoobar layo sheeganaya oo kuleeyahay bariga Burco. Bal qoodhaa iyo xaradaa qofkaasi ma jiraan. Anoo Burco kalaym garayn karaya corner to corner, anoo Hargeysa kalaym garayn karaya corner to corner, ayaa wuxuu odhanayaa haddaanu nahay galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, bariga Burco, laakiinse nimanka Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Arabka dega iyo Gabooyaha dega aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuma maqal, kuma arag haddaanu nahay reer Burco odhanaya ninka Habar Yoonis. Ninka Arab wuxuu odhanayaa haddaanu nahay reer Burco. Ninka Ciise Muuse wuxuu odhanayaa haddaanu nahay Habar Awasha degta gobolka Togdheer. Now Burco waxtay ma yidhahdaan, gobolkaba wuu kalamgareeyey, wuxuu xukumo reerka balanbalaya ee xanuunsanaya ummadii ka hadhay deriskiisa Ilaahay tusay waa Habar Jeclo. Wuxuu anaya mataqaanaa bariga Berbera, galbeedka egeg, galbeedka Ceergaabo, galbeedkeeda dee, galbeedka Sanaag, hadda egeg bariga Burco iyo Saraar iyo Caynaba, intaasun bay sheegtaa 0 degree, isagoo odhan kale gobolka Saaxil, isagoo odhan kale ha.
Waana iga kaftani ma faalka ugu dhacay?
No, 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 waa weak eg. No, no, anaa kuu sheegaya. Egeg, qofku soo qof sowma sii mala awaalo wax. Qofna soo maanta ma arko. Ma Habar Jeclo ma kalaym garayn karto wax weyn. Anigaa kule de. Anigaa kule, waayo eg, waa qab waxaan qabka layaa Soomaalida hanka. Wax hana baanay lahayn. War heedhe, dhulkaba adoo sheegan karaya dadkaaga maxaad ula noolaan kara weyde? Ma jirto. In yar buu isku joogaya, waana la soo weeraray, ma jirto. Waxaan waan soo gunaanay. Bal waa kuwaase abtiyo way ku jiraane, nin intuu soo qabsado ila dooda oo yidhaa taana waad ku khaldantoo been baad nagaga sheegtay, taana been baad nagaga sheegtay, saana waad noo maagaysaa, oo Dhulbahante u jawaabi karaa ma ku jiraa oo la garnaqsan karaa?
Eeg, eeg, Soomaalida waxay ku mahmahda mataqaana. Horta adiga runtii run baa u sheegaysaa midda koowaad oo taas lagugu soo dhacay.
Mid baa wuxuu
Anaga reer Xamar haddaan nahay mukulaal minikeeda joogto micil libaaxay leedahay.
Abtiya waxay ugu yidhahdaan ma taqaanaa? Wallaahi been kuu sheegaya maayo, bilaahi tallaahi wadigaa iga dhaariye, run baad noo sheegtay markaad tidhi dagaalkaasu idinku dambaynaya, Waad nala talisa, laakiinse rag xunxun baa reerka wada. Haddaba waa kuwii caayay aniga ee isla Somaliland buu ka soo jeeda ayaa dib waxay eeg markaan kula eeg waa baaba oo ma arkaan waxa soo socda, ayaa waxay dib iigu soo celinayaan run baad noo sheegtay.
Haddii arrinkaa dhamaatay berri, maxaa berri talo noo imaan kara?
Bal ka waran.
Marka waa dhibaatada ujeedadaan kuu leeyahay kuu sheegaya. Reer Xamarka waxay yidhaahdeen mukulaal mininkeeda joogto maceli baa xeeleeda.
Waa gartay.
Waa kuwan qolku way ku wada jiraan. Car hal qof oo Habar Jecla ah oo meel gooni intuu istaago raggi kale la gartami karo oo la doodi karo ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto. Imikana been kuu sheegi maayo.
Iyagoo keliya markay ay iyaga keliya markay yihiin, iyaga keliya markay ay yihiin, iyaga keliya markay yihiin, iyaga keliya markay yihiin badan yihiin, markaasay hadlaan.
Waarya, gurigooday wada joogaan, gurigooday wada joogaan, saasay ii dhegaysanayaan. Dee dhegayso, saasay ii dhegaysanayaan. Gurigoodiina way joogaan, kamana hadli karaan. Markaasoo wuxuu sheegaya waa run. Ma jirto, ma jirto.
Codkaaga iyo ra'yigaaga adoo keliga aana hadli kartid, adoo dadkaaga dhex joogin inaa hadli kartid.
Exactly. Sababtii magaalo ma joogno iminkaasoo magaaladan ma joogo. Way yaacayaan markay arkaan, waayo nin ila hadli karaa ma jiro. Nin wax iga sheegi karaana kuma jiro.
Jooga maa haddi kuwa
Dee dhegayso, waayo waxay isqabsanayaan mataqaanaa ummaddan kale ee Soomaaliyeed markay wax u sheegaan ninkaas oo caynkaa iyo caynkaas ay wax iga sheegaan, labadoodii baa halkii isku dilayeen. Haddaba waa nin Hawiye ah ama nin Daaroodaba isdilayin nin madaba jelaa oo aniga isle wax ka sheeg, anigana nuurigayga markay arkaan way yaacayaan.
Haddi kuwa halkaan nala joogo, walla maalmo hore waxaan ku yidhi mataqaana ninka Habar Jeclaa kaftanka waaba ka xirayaan ku yidhi, oo in lala kaftamo maba habboon.
Nacam.
Sababtoo ah ninka Habar Yoonista, ani reer galbeedkani horta dadkaas dad oo munaafiqad iyo shudo iyo waxaas ka socota way waxooda. Marka kuwaas maba taabtaba. War waxaan ku yidhi labadaas reerood, aniga nimanka Habar Yoonista waa la kaftami karaayaan ku.
Sax.
Laakiin nimankiina Habar Jeclo arrinkeena ma tihiin.
Oo gaari yaroo tagsiya watay oo.
Maxaa la yidhaahdaa mahmaada iga maqan, labadoo midna ma tihidin. Marka maxaa nagula doodaa nagula hadlaa?
Sax. Exactly. Qofku markuu qaadanaya dee amase uu garowga bixinayo amase uu ku dhegaysanayo yaad la kaftami kartaa.
Marka ilaahay xaqaa jirto wallahi.
Nin baaban oo arbacuunan aad moodayso in masaajid laga habaaray. Adduunka Ilaahay xanuunka la maarata.
Suldaano aan la yaabanahay jiilka yar ee hadda soo koraayo
Waar jiil lama aabbihii baad aragtay.
ninka cuqdada ay qabaan.
No, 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 aabi ninkaad aabbihii aragtay wuxuu yidhi geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad mooday? Odayaashoodii baad aragtay waxay ku hadlayaan Burco markii telefoonka lala wareegayay. Maxaad markaa inanka yar ka maagaysaa? Kii dhalay ayaa xanuun ku dhalay. Islaanta markuu tegay bay xanuun ahayd, xanuun bay dhashay, xanuunkii baa socda. Nin intuu isa soo taago waxa uu leeyahay iyo wuxuu dad la leeyahay ee markaad kala garan weydo waxaad adigu leedahay iyo waxa walaaladaa wada leedihiin.
Waxaan xaq u lahayn.
Egeg, waxna walaaladaabaa wada leedihiin, waxna ilmaadeeradaa iyo adiyo walaaladaabaa wada leh, soo maaha? Waxna jilibkiinnii baa wada leh, waxna waa reerkii guud. Markay intaas iskaga kaa khaldantaad kala qeexi weydo, dee waxaa tahay wax ambanaya oo xawayaankaa ku dhaamo xaafadiisu garanaya xawayaan.
Hadda oday Hargeysa imaan jiray oo reeraheeda sheegtay Sure. Hadda maalin weyd
Kii carcararayey.
Haa, magaalada Gaalkacayuu yimid, degmadan Tawfiiq ee dhahan. Wallahi suuqa dhexdiisaa lagu karbaashay, la yiri waxaad mateli karteena ma laha, waana ida tarataa halkaa ka bax. Cararkuu cararay ilaa Addis Ababa ma soo jeesan.
Okaa hadal.
Marka haddii reer walbaba ninkooda xun saa ay iskaga qaban lahaayeen xal bay gaari lahayn.
Hahe.
War annaga Nimankan Isaaq mana dirtay galaan, mana Oromay galaan. Anaga Oromo ma nihin, Soomaaliyan.
Sax.
Magacii jireed ba anaga waa nacnaba.
Dee way wax walba oo lagu nacsiinaya niyow.
Hadda ma wallahi maku arko.
Dee ma Ciise u jawaabo oo yidhi, Ciise, nimanka Ciise la yidhaahdo, haddii dir jiro markii Canfarii dilaysay xaggaad joogta ee dhulkayga qaadaysay?
Waa runta.
Marka bal waa yahay magacow, magacow ma markaan anigu kuu baahanahay unbaan ku isticmaalaya?
Taas cid yeelaysa
Maya, wax walba waa nagu barateen. Iminka inantaa yaree berikinaastay ee heesaa la warwareegaysa intay soo cayday timi ayay way ku quus qaateen. Quus soomaad arag? Lama eegi jirin markii hore, soo ma ogid? No more khafiif.
Hadda Anaga reer koonfureed waxaa naga dhaadhacsinay, mataqaana, nimankan Isaaq waa niman siyaasiyiin oo
Loo khafiifin maayo. Ooya.
Oo waagii hore weya, hadda maaha.
Siyaasadayba. Siyaasadayba.
Hadda dagaalkanba waxyaalaha laga faa'iiday kow, reero badan baa la bartay.
Siyaasadayba.
Reero badan baa la bartay.
Ma siyaasadda ina Cali Waraabo u haya reerka ee kuwan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, reerkan waa la baabi'iyey, waa lagu soo duulay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, raggii Isaaqa xidhxidhayay buu ka mid ahaa ee Siyaad Barre u shaqaynayay. Haddana shaar kaluu doonaya intuu Hargeysa u gashado inuu qof kale isaga kay dhigo. Waarya.
Maya, Faysal Cali Waraabe.
Ooya.
1986kii ayaan bartay, waagii qaadkii la gooyey. Qaadka marka iskuulkan Allahna dhigan jiray, Jamaal Cabdinaasir ee yidhahda, magaalada Muqdisho ku yaal.
Waa gar.
Waxaan isku iskuul ahayn wiil uu dhalay hebel Gulwade, Cabdiraxmaan Gulwade. Dabargoonta qaadka isagaa qaabilsanaa. Guriga intaan tegno ayaan jawaano ka soo qaadan jirnay.
Bal ka war.
Isagoo gaari TAB wato ayuu imaan jiray.
Aye aye.
Cali Waraabe.
Aye aye.
Ma fahamtay? Ani marka ma rabo taariikhdiisa oo dhan waan wada haya bisaraaxa iyo waxyaaluhu ku dhaqmi jiray, waxyaaluhu samayn jiray, laakiinse kaas hadduu ku siyaasi kuu noqdo ama ku hogaaminayo, Allah kuu naxariisto ya.
Dee siyaasadda
Marka insha Allah sultan khayr baraka ku rajeynaya insha Allah.
Abti, siyaasadda raggaasi noo hogaaminayeen.
Horkac ma yeelanayo.
Ma aniga kule de, aniga kule. Mee reerkii reerkii Ciidagale la odhan jiray meeyi?
Siyaasadda
Warya, ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel isagaa loo isticmaalo, xinigaa ka wada saaray.
Waa buuxa, waa buuxa. Haddaba waxaan hadda shutada hadda socoto, wallahi bisaraaxa, run ahaan markaa xaqiiqda kaaga taabto, waxaa keenay oo na ka tegay, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore Ina Ibraahim Cigaal. Waa fiilooyinkuu xirxiray ayaa hadda wada qarxay.
Dee waa run. Waa wada qarxeen be, bum.
Ay. Ma dhulkii kala jarjaray, dhinaca wixii maxaa la yidhahdaa, buraa xaggaa ka xigo inayna dowladdii midna nidaam aysan gaarin.
Maqnaa jawigu ma
Intaa keliya reer Taawar awal inay noolaadaan.
Warya. Alla muxuu kala baxay intaan maqnaa?
Haye.
Dadkii kale ee deganaa Hargeysana airportkoodii iyo dhulkoodiina la yidhaahdo waa hanti qaran.
Waxyaalaha qarxayay ka mid yihiin laba qarax.
Ha, marka
Maya, warya.
Dhibaatada meesha ka taagana taas, dadkaan way qayilan, waa u fadhiisteen, mar walba kaartuun bay soo dejiyaan. An markaan fiiriyo waxaan dadka ugu caqliga badan oo ugu kaartida badan wallah waa Habar Awal, inta kale Isaaqa waa raaciyaal.
Waa raaci raaci.
Ama hadda waxa qeylnaa iyagu, wixii hore u qeylnaa waa iyagu.
Waa nacam.
Hadda kaas sheekadooda markii lala fahmana waa kana ina moogasaan waye kan aawo kii hore haysay ee wax dhici jira, wax boobi jira, maxaa loo qabsan waaya?
Maxaa Muuse loola xisaabtami waaye?
Haa.
Mu koran dhaqle maxaa loola xisaabtami waaye? Ina Mooge loola xisaabtamaya.
Waa su'aal jawaab leh. Waa su'aal.
Ninkii dhulka kala jarjaray.
Su'aal jawaab leh. Waxa koran dhaqle loola xisaabtami waayey ee ina Moga loola xisaabtamaya iga degi weyday. Ya.
Maxamed Xaashi Cilmi, odaygii dhahay, Allah naxariistata, waa naga hooseeya, ugu dhintay. Waa ninkii kala gogooyo ayuu ahaa ee Hargeysa.
Ya. Waxa loola xisaabtami waaye koran ee loola xisaabtamaya. Aad baad abta u mahadsantahay aad.
Aadaa mudan waaye.
Waaye.
Asalaamu calaykum.
Taasina bal qoodhiin iyo xeradiin caqliga Hargeysa yaallaan idiin sheegaya. Caqliga Hargeysa yaalla ayaan idiin sheegaya. Ninkaa 10-ka malyan ee amaahdaa ka tegey ee masaakiinta dhulka qabsay, dantii guud xaraashay, waxa loola xisaabtami laayahay ee ina Mooge loo eryanayo, taasina way iga degi weyn. Ya, waayo wax la kala arkay de, oo wax la isku arkay, oo wax la kala arki doono. Hawluhu halkaasay marayaan haddaba. Markaa waynu soo gunaanadaynaa. Waxaan leeyahay nabadda, nabadda Habar Jecloy, adigaan shaar qaadan oo degaankaaga iyo dadkaaga iyo ubadkaaga iyo degaankaaga u danaynaya, adna danaysanaya, deriskaagana u danaynaysa, iyo Garxajisow iyo Hartiyow kala gar qaata. Laakiinse arrin laga xukumayo amase laga hogaaminayo Hargeysa, wallaahnu u xidhmayn oo bilaanu u xidhmayn oo tollaanu u xidhmayn baan idhi. Nimanka Qorilugud ka hadalaya malaan yar loo soo diro doonayow eele annaga Somaliland baana xukuntow, colaad baa qaadateen ogaad. Waayo Hargeysi maxay kuu tahay? Bal ii sheeg, maxay ku tarta? Bal ii sheeg. Gurmad ma kuu fidisay? Dawo ma ku siisay? Maya wey. Waxaanaad markaa kula dagaalamaysaa soo shaadh maaha, isna shaadh buu samaysta. Idinkoo bilaa shaadhadha isaryada. Anigu run baan idiin sheegaya, nabaddu waxay ka xidhantaa qofka leh. Laakiinse arrinkaygiibaa Hargeysa laga walaaqaya, weligeed ma xidhmayso. Waa in markaa naagtana lagula yeeshaa, ubadka lagula yeeshaa, guriga lagula yeeshaa, maskaxda lagula yeeshaa, meel walba hantida lagula yeeshaa, lagu maamushaa. Sidee lagu maamulanaya markaa? Markaa soo siroo ma tiido, qof aan jirin soo ma tiid. Bal dileen shuwaa la soo xidhay iyo dhego-dhego ayaa wuxuu doonayaa inuu idinku guuro, ubadkiisana ka dhigo wasiiro iyo agaasimayaal. Idinka idin taalla idiin sheegna oo dadban idinku sheegna oo public idinku sheegnay, ama Ilaahay ha idinku dejiyo ama Ilaahay yaan idinku dejin. Annaguse maanaan maqlayn iyo layma sheegin un baanu ka xanaaqnay hadhow. Haddii naloo sheegi lahaa arrinkaasaanu yeelay. Idin sheeg, ama yeel ama ha yeel. Sidaa iyo nabadgelyo saragana dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.